Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu furmo 24-ka bishan Juun si ay uga doodaan xaaladda murugsan ee siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Kalfadhigan waxaa lagu soo bandhigi doonaa warbixin dhammaystiran oo uu jeedinayo Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Kulankan soo socda ayaa muhiimad gaar ah leh oo ka dhan ah xaaladihii ugu dambeeyay ee soo kordhay, gaar ahaan codsigii rasmiga ahaa ee Soomaaliya ee ahaa in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee Kaalmada Soomaaliya (UNSOM). Jawaabta Qaramada Midoobay ee racfaankan waxay muujinaysaa khilaaf xagga aragtida ah, maadaama xidhitaankan aan loola kulmin xamaasad gudaha hay'adda caalamiga ah. Soomaaliya oo ku guda jirta tartanka kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u ololeyneysa in dib loo hagaajiyo wada shaqeyntii qaranka ee Qaramada Midoobay. Mowqifka dowladda waxa uu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee lagu xoojinayo awoodaha hay'adaha dowladda ee gudaha Soomaaliya, si loo helo taageerada Soomaaliya ee ku aaddan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa howlo diblumaasiyadeed u aaday dalka Mareykanka. Joogitaankiisa shirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa muujinaya mowqifka firfircoon ee qaranku uu ku raadinayo taageerada caalamiga ah ee hamigiisa.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.